Dhilla Cumar Garaaday, futadaad ka hadashay, beenaale af qarmoon baatu afkeyga urayo, ma fahanti? Eega waxaad shaaca nooga qaatayna in lagu wasood wasna uun dhaqankaaga yahay, adigiibaa caddeeyoo sheegay nijaas qarmoon afka ka xaaraatay, ma fahanti? Waxba daani madmadow igama saar. Anigu waan ogahay maca lacagta shirka lagu qabtay inuu Cabdirashiid Baday uu bixiyey. Muxuu isla qarinaya, uu isla dadaya, kolba go-a isku saaraya? Isagana waa naqaanaa wuxuu yahay, waa xaaraan cidla joogo. Cabdirashiid Cali Shacaan ana hooyadii wasa oo berri waso, saa dambe wasa, goor kasta wasi jiray, kaana waa la yaqaanaa oo wuxuu ahaa bahalkii aad garanaysa dee buqdahay macaanaa selfiga kiunbuu ahaa kaasina oo anunbaa wasa hooyadii. Kaasi maku isagu hadlaaba, kaasi ma ku hadlaa? Ya hooyadiiba waxay ahayd qoladii jaabadu selfiga u galan oon wes jirno weligii, dhiladii un bay ahayd, buq buq buq, kolba kolka ka baxa helo waa nagala tag sirmaca warna dhaafi taasi. Dhiladii xumayd, dhila maga, war nagala tag. Dhila Faransiis bay ahayd leyo, kolka hore Faransiis bay kasoo baratay iyadu oo taasi isagu waa qarac oo maqanjile isagu kaasi isagoo iska dhaaf. Alla wasma macaanida, laakiin hooyadii kolkaas sidaa u eego o shalam maba joogsanay shalam. Waxaa oran warma isbaalti baa gaadhiguu dul orday shalam ka kac ya makaasa annaga nala hadli kara. Hooyadii baaba ahayd baalaan dhibir hooyadaa was naa Maxamed baba ku kalaad iga dhigtay. Kani muuna ahayn kii dhuusada wadanka America oo dhanba ay khaatiyaan ka taagnaay, aqal kolku soo galo fooxa loogu ridayay, aakhirataankiisana dhuusadan baa looga soo masaarifin wadankaa dhan. Kolka ceebtiisa shaaca la dhigo, ila waa nin ay dabadii go'do oo isku furmay boqdaa uu hayo uga dhigayo fooxa. Ya kii un muun ahay, ma ku kalaad iga dhigtay? Anigu waxaan kuu sheegay dhuusadaadiiba Maraykanka khaatiyaan ka joogaayo laanqeyrta cas ex bay saartay, aakhiritaanka waa lagu soo taxriiyo, badda lagu soo tuuri. Taadhehe adiga oo daaduubayaad halkaa iman kolkaasay sheekadaada iyo dhanaanaane. Maxamed Madow weligaaba wad dhuusadaas kol waa lagu soo taxbiila, qaybaaba maqs waxaa la saaray casaankii dhiinjar ex baa la saaray. Dee Ameerikaanku maba karayeela waxaan oo kale, kolba meel isku qariyo, kolba guri yar isku qariyo. Dhuusadan aakhiritaanka waxaan kusoo lagu soo taxliyo, badda lagugu soo tuuri, ma fahanti? Dhinacaad ku ciirsatina ma jirto dhuusadaada. Dawaa loo waayey, dawo male, waa cudur, waa cudur rabaani oo aan dawo lahayn oo cuduradan Jarmalka iyo Jabaanku isku wada daray, waxaasoo dhan dawo loo waayo weeyaan. Kolkaa cudurkaas annagana na soo gali maayo oo wadanka iyaga stop baanu leenahay. Eeg, stop, stop. Wax dhuusada la soo masaafiyo annaga siduu noogu soo gali? Halkii un badaha ku dhex dhinta de ha soo taariibiyo tan Maraykankuna ha iska soo saara, habeen madow sambiila kusoo rido, ilaa waa wax cudur ku beeraya dalkii wada. Maraykan waxaad mooday meel la taxtaaxiyo, waxaan ku soo turi badda sa sidaa dhuusadaadiba adduunyada ku kala jabtee. Annaga dhaqanxun war ilayn maheedhe waxaan isku faruurbaa dhuusadiisu adduunyadaba shac. War adduunyada kanoo kaleba maad aragtay maqanjile? Ilayn maqanjile waa maqanjile, dhuusadan bayba dhaqankiisa noqoto foxo. Horta tii horena wanigii aanu de tii horena qabee ilmaha ay kolka lasoo galaba fooxa ugu ridi jirtay sida saarku hayoo kale, dhaqankiin bay weli ku jirtaay. Dhaqankaa xun dee waa lasoo taariibinoo 2 cisho dabadeedna meelu ku ciirsadana ma jireen. Annaguna de qushaash kuma raacinana.